Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran kanaalkan aad baan u salaamayaa. Waxaan ku guda jirnay Basic English Upgrading ayaan ku guda jirnay. Waa buug aan ugu talagalnay in markaasi aas-aaska hoose aan kasoo dhisno dadka iyagu aanan fursad u helin inay Ingiliishka bartaan. Alla subxaana watacaala hana la garab galo. Waxaan rajeynaya in meel wanaagsan in la gaari doonto, weliba aan rajeynayo in shahaadooyin aan ku bixi doono. Cashirka waxaan ka bilaabi doonaa maanta lesson 7, casharka toddobaad ayaan ka bilaabi doonaa. Casharka toddobaad maanta waxa uu ka hadlayaa my family, qoys, qoyskayga ayuu ka hadlayaa. Macnaha qof walba qoyskiisa ayaan ula jeedaa, yacni qoys markii laga hadlo qof walba qoyskiisa aan ula jeedaa. Family qoys ay noqonaysaa. Qoyska inta qof uu ka kooban yahay ulama jeeda ee qoys walba macnaha booska uu ku fadhiyo ama meesha uu ka matalo dadkaas uu ku dhex jiro ayaan rabaa magacyadooda oo English ah inaan halkan ku barano. Qof walba magac buu ku fadhiyaa. Tusaale, labada waalid ee ku dhalay midba magac buu ku fadhiyaa. Mid waxaa la yidhaahdaa hooyo, midna aabbo waay. Caruurta kula dhalatay magacyo bay wataan iyagu, midna waa abbaayo, midna waa aboowe. Waalidkaaga waalidkiisii dhalay magacyo bay wataan, waa awoowe iyo ayeeyo. Magacyadaas ayaan rabnaa maanta inaan halkan ku baran, Alle subxaana watacaala hadduu idmo. Lesson 7, casharka toddobaad. Lesson 7 waa casharka toddobaad. My family, qoyskayga. My family, qoyskayga. Qeybtan waa qeyb markaasi ah qeyb koowaad waaye. Qeyb labaad ayaa jiri doonta, Alla subxaana watacaala hadduu qadaro. Inta qoyska uu ka kooban yahay wax badan ayaa ka maqan, sababtoo ah halkan kuma soo wada koobi karno. Waxaanu nahay bili weli waxaanu nahay cardun oo markaas fahamkeenu intaas maanan wada gaarsiisan in aan wada qaadano dhammaan qoyska inta xubin uu ka kooban yahay inaan wada barano weli maanan gaarin. Marka laba qeyb oo kala saaraynaa, qeyb hadda aan qaadan doonaa, qeybna markaan Ingiliishka markaasi aan ku xoogeysano aan qaadan doonaa. My family, qoyskayga. Qoyska waxaa ugu horeeya layira parents, waalidiin. Parents waa waalidiin, waalid ayaa parents la yiraahdaa. Father waa aabe. Father waa aabe. Mother, hooyo. Mother, hooyo. Brother, aboowe ama walaal. Brother, aboowe. Sister, abaayo. Sister, abaayo. Uncle, adeer. Uncle waa adeer. Adeerka aabbaha lixmi ula dhashtay ayaa uncle la yiraahdaa. Aunty waa eedo. Aunty waa eedo ama markaasi habaryar, labada way noqotaa. Unclena waxay noqotaa adeerna way noqotaa, abtina way noqdaa. Aunty waa eedo, waa habaryar, waa kuwa lixmiga markaasi ula dhashtay waaye waalidka. Wife waa marwo ama xaas. Wife waa marwo ama xaas. Haye, kusii socona. Husband waa sayga ama ninka ku qaba ayaa waxaa la yidhaahdaa husband. Grandmother, ayeeyo. Grandmother waa ayeeyo, waa labadaada waalid waalidkii sii dhalay ayaa grandmother la yiraahdaa, ayeeyo. Grandfather, awoowe. Grandfather waa awoowe. Daughter waa wiilkaaga. Son waa wiilkaaga, cafwan. Son ayaa waxaa la yiraahdaa wiilkaaga. Daughter, gabadhaada. Marka meeshaan halkan son waxaa loo yaqaanaa cunuga aad dhashay. Cunuga aad dhashay haddaad rabto inaad ka hesho, my boy ma dhihi, sida my son aad leedahay, sababto ah boy waa canug. Canug aad dhashay maahana, cunug walba magaciisa ayaa boy la yiraahda, laakiin cunuga aad dhashtay waa son canugaada. My boy haddaa dhahdo waa ereygaas waa khaldeen. Son waa canuga aad adiga dhashay ee wiilka ah. Daughter waa canuga adiga aad dhashay ee gabadha ah ayaa waxaa la yiraahdaa daughter. 14, step father. Step father waa adeerka hooyadaa qabo waay.
Adeerka oo aabbaha la dhasha maahe, waa adeerka hooyada qabo waaye. Step father waaye. Macnaha aabbaha hore uu qabi jiray, way kala tageen ama wuu geeriyooday, ninkaana booska soo galay. Ninkaas waxaa waaye step father. Waa aabbaha ayuu markaasi meesha ka dhaxlay, waa adeerka. Markaa step mother waa eedo. Eedada markaasi adiga aan ku dhalin, hooyadan ahayn oo aabbahaas balse uu qabo ayaa step mother la yirahdaa. Step mother waxay meesha kusoo gali kartaa in hooyada markaasi iyo aabba ay kala tageen, ama hooyo ay dhimatay, ama hooyo iyo aabbo is qabo, in aabbo oo markaasi labaystay ama saddexaystay ama afaraystay, diinta u ogashahayba. Step mother ayaa la yiraahdaa, eeda waaye markaas. Step son, cunuga aad u tahay awoowaha, step son ayaa la yiraahdaa. Step son, ilmahaaga, cunugaaga cunuga uu sii dhalay ayaa step son la yiraahdaa, wiilka awoowaha u tahay, ama step daughter, si gabadha awoowaha mise eedada u tahay, markaas ayeeyada u tahay. Older sister, walaalkaa kaaweyn, ama older brother waa walaalkaa kaaweyn, ama older sister mise abaayadaa kaaweyn. Older brother waa walaalkaa kaaweyn or ama older sister mise abaayadaa kaaweyn. Younger brother, walaalkaa kaayar, or ama younger sister, abaayadaa kaayar. Mother in law, sodoh waay. Mother in law waa sodoh. Gabadha aad qabto hooyadeed ayaa waxaa waaye kugu markaasi la yiraahdaa mother in law, sodoh ayaa la yiraahdaa. Father in law waa sodo isigana. Waxawaaye markaasi gabadha aad qabta ama wiilka ku qabo markaasi aabihiis, ama gabadha aad qabto aabaheed, father in law ayuu noqonaya. Gabadha aad qabto hooyadeed mother in law ay noqonaysaa, ama wiilka ku qabo aabihiis wuxuu noqonayaa hooyadeed, hooyadiis waxay noqonaysaa mother in law. 14-kaas ayaan qaadanaynaa, aan ku qaadanaynaa maanta lesson 7, casharka toddobaad. Lesson 7, casharka toddobaad, maanta waxaan kaga hadlaynaa my family, qoyskayga. 20 erey ayaan ku baranaynaa oo markaasi xubnaha qoyska ah. Parents waa waalidiin. Parents, waalidiin. Father, aabe. Mother, hooyo. Brother, walaal. Sister, abaayo. Uncle, eedo. Uncle, adeer ama abti. Aunt, eedo ama habaryar. Wife, marwo ama xaas. Husband waa say ama nin qabo. Grandmother, ayeeyo. Grandfather, awoowe. Son, wiilkaaga. Daughter, gabadhaada. Step father, adeerka markaasi aabbaha hooyadaa qabo. Step mother, hooyada markaa eedada markaasi aabbaha qabo. Step son, wiilka awowaha u tahay, ama step daughter, gabadha markaasi awowaha u tahay ama u tahay ayeeyaha u tahay. Older brother, walaalkaa kaaweyn. Older sister, ama walaashaa kaaweyn. Younger brother, walaalkaa kaa yar, ama younger sister, abaayadaa kaa yar. Mother in law, hooyo sodohdaa waaye. Mother in law waa sodoh. Father in law waa sodoh isigana. Halkaas ayaan kusoo gabagabinaynaa cashirkeenii maanta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.